Iyadoo si weyn looga falceliyey safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Mareykanka oo ay hadaleyn ay ka dhalatay kulamadii ay la qaateen wafdiga Somaliland mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, ayaan waxaan eegi doonaa sida uu ku bilowday xiriirka Somaliland iyo Mareykanka. Waryahayga Faysal Fiifa ayaa warbixintan ku eegaya.
Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Maraykanka oo haatan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale quwad ahaan ugu weyn dunidu waxa uu ahaa mid soo taxnaa sannado fara badan, soona maray maraaxilo kala duwan, taa kasta iyo tamar kasta uu lahaa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay sidoo kale si aada u saybaxay dadaalo xilligan xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Biixi ay ku raadjoogto sii xoojinta xidhiirkaasi, iyadoo la iska kaashanaya dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, dimuquraadiyadda, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan ictiraaf raadinta, oo ah qorshe xilligan si weyn shacbiga Somaliland ay hamuun ugu qabaan helidiisa. Bartamihii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2021, maqaal dheer oo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku qoray wargeyska Newsweek ayuu ku sheegay in Somaliland si aada u danaynayso sii xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, iyadoo la iska kaashanayo arrimo doora. 13-kii bishii Noofembar ee sanadkii 2021 waxaa cariga Maraykanka socdaal shaqo ku tegay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Ciise Kayd, kana mid ahay Doctor Edna Aadan, kuwaasoo xilligaasi tilmaamay in kulamo kala duwan ay la qaateen madaxda dowladda Maraykanka, golayaasha sharci dejinta ee Koongareeska Maraykanka, ururada bulshada rayidka, golayaasha rayi curinta iyo sidoo kale xubno ka tirsan Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay tilmaameen inay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka iyo sidii ay isaga kaashan lahayn labada dhan dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo dimuquraadiyadda.
Safarkaygana runtii toddobadaa cisheen joognay, I think markaan ugu yaray aan ugu yarnay waxaanu shaqaynaynay 9-10 hours a day, oon la kulmaynay madax dalka ah, oon la kulmaynay dad ballamo ay soo qabteen missionka iyo soo qabteen on a daily basis, oonu ka iibinanay Somaliland, where we are, waxaan halkaynu joogno, saynu important u nahay, saynu dalkeena u controlnay, saynu u promote garayno peaceka. Those are the lines aan isticmaalaynay.
Maalintaa beddelkeeda, 14-kii bishii Disembar ee sanadkii 2021, Somaliland booqasho ku yimi wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka, kuwaas oo kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa horaantii toddobaadkan socdaal safara ku tegay cariga dalka Maraykanka, kadib markii martiqaad rasmiya ka heleen dalkaasi Maraykanka. Waxaana wafdiga si heersanaa loogu soo dhoweeyey magaalada Washington DC oo ay dhowrka cishee soo socda ku joogi doonaan safar shaqo. Madaxweyne Biixi oo marti u ah Maxadka Heritage ayaa khudbad dheer ka jeediyey halkaasi oo kaga hadlay arrimo doora oo ku aadan maraaxilkii Somaliland soo martay, marxaladda hadda, duqayntii dowladdii Soomaaliya ka geysatay deegaanada Somaliland, wadahadalkii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale ugu dambayntii uu ku soo qaaday xidhiirka Somaliland iyo dowladda Maraykanka.
In fact, this chapter has already begun. From regional security to democracy.
Xaqiiqda jirtaa waxay tahay in xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku aanu ahayn mid hadda bilaabmaya ee uu yahay mid hore usoo bilaabmay. Waxaanay muujinaysaa taasi ujeedooyinka Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika, haddii ay noqoto dhanka amniga, kobcinta dimuquraadiyadda, kobcinta dhaqaalaha, ay dhammaantood yihiin kuwa ay ka midaysan yihiin aragti ahaan Somaliland iyo Maraykanku.
With Somaliland's vision. Recent months have seen an increase in engagement
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, haddii ay noqoto wafdigii Somaliland ka socday ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale booqashadii Somaliland ay ku yimaadeen wafdigii ka socday Koongareeska Maraykanka. Dhammaantoodna kuwaasi waxay weji cusub u furayaan cilaaqaadka Somaliland iyo Maraykanka, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi oo ka hadlayay xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka.
Staff, a historic first for Somaliland.
Maxadka Heritage Foundation oo ah maxad door lixaad leh kule siyaasadda waddanka Maraykanka ayaa dhankooda dowladda ugu soo jeediyey inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. Waxaana sii kordhaya tirada xildhibaanada ka tirsan Koongareeska Maraykanka ee la dhacsan siyaasadda iyo sidoo kale goonistaagga Somaliland. Xildhibaan Chris Smith oo ah mudane ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa yidhi mar uu ka hadlay xasilooni darada ka jirta waddamo ka tirsan Geeska Afrika.
One oasis of stability, and that is Somaliland.
Waxaa jira hal dal oo xasiloon, waana Somaliland. Waa dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa inaan maqallo hadallo ka soo baxaya dowladda oo ku saabsan sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa iyo in isha lagu hayo dhismaha nabadda iyo xasiloonida waartay ee ka jirta Somaliland, ayuu yidhi xildhibaan Chris Smith.
In the global community with an eye towards building sustainable peace. Again,
Dhanka kalena, mudanayaal uu hogaaminaya madaxa guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka ayaa ugu baaqay xukuumadda madaxweyne Biden inay Somaliland xafiis ka furato, sidoo kalena ay la yeelato xidhiir diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo qoto dheer, sida ay ku sheegeen maqaal ay wadajir u soo saareen xildhibaanadan oo tir ahaan aan ka yarayn 10, islamar ahaantana badankood ku abtirsada xisbi xaakimka. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya socdaalka shaqo ku jooga cariga dalka Maraykanka ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda sidoo kale kulamo joogta ay la qaataan madaxda waddankaasi iyo sidoo kale jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Maraykanka oo dhankooda door weyn ka qaatay dadaalada soconaya ee ku aadan xoojinta xidhiir dhex mara Somaliland iyo Maraykanka, iyadoona dhanka kale warbaahinta caalamku ay si aada saacadihii laga soo gudbay u qaadaadhigayaan khudbaddii madaxweynaha iyo socdaalka shaqo ee ku joogaan Maraykanka.